Wararka ka imaanaya dalka Liibiya ayaa sheegaya in ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ay badbaadiyeen ilaa 290 muhaajiriin oo la socday laba dooni kadib howlgallo ay ka fuliyeen ciidamadaasi agagaarka caasimadda Tripoli. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada badda ee Liibiya, Ayuub Qaasim, ayaa sheegay in mid ka mid ah howlgalladaasi ay ku badbaadiyeen 87 ruux, halka dooni yar oo labaad ay sidoo kale ay kasoo badbaadiyeen 203 ruux. Labada doon mid ka mid ah waxaan ku qabanay xeebaha magaalada Qarabuli oo 50 kiiloomitir bari kaga beegan Tripoli, halka labada dooni mid ka mid ah waxaan ku qabanay xeebaha magaalada Qarabuli oo 50 kiiloomitir bari kaga beegan Tripoli, halka tan labaad lagu qabtay Silitiin oo 160 kiiloomitir bari kaga beegan caasimadda, ayuu yiri afhayeenka oo u waramayay warbaahinta. Dadka la badbaadiyay ayaa toddoba ka mid ah waxay ahaayeen carruur iyo haween, iyadoo dadkani ay kasoo kala jeedeen dalal Carab iyo wadamo kale oo ku yaala qaaradda Afrika. Tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 2017-kii oo ah markii Talyaaniga ay heshiis la galeen madaxda Liibiya, waxaa kordhayay howlgallada lagu qabqabanayo dadka tahriibayaasha ah ee doonaya inay u safraan dalka Yurub.